Aynu u joogno Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Askar, iyo agaasimaha guddoomiyaha waaxda dhimirka, Doctor Mustafe, waxaa iyo culimmada ka soo qayb gashay barnaamijkan, warbaahinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, maanta oo ah bisha 20aad 29-keedii, waxaynu u joognaa hadiyad ama qalab aad u muhiima oo lagu wareejinayo dhakhtarka guud ee Hargeysa, gaar ahaana qaybta dhimirka. Alaabtan ama qalabkan oo ka kooban, si aad arkaysaan, furaashyo iyo bustayaal loogu talagalay dhaxanta wakhtigan qaboobaha, dadka maskaxda ka xanuunsanaya ama dhimirku inay waxa weeyaan ay dhaxanta ay u isticmaalaan, iyo dhar isugu jira markaa dhar rag iyo dhar dumarba oo iyadana loogu talagalay. Qalabkan oo ay dhakhtarka ay soo gaadhsiisay hay'adda Haaro oo ah hay'ad samafal, islamarkaana ay fulinayso jimciyadda Nasiixo oo ah iyaduna jimciyad khayriya oo loo kale ama maxalliya oo waddanka ka shaqaysa, gacansaar ballaadhanna la leh si gaara dhakhtarkan. Hawshaasaynu isugu nimidnay. Waxaa ugu horrayn aan jeclahay kelmad dhiirigelina oo sadaqada iyo Islaamku siduu u dhiirigeliyey, khaasatan dadka jilicsan in laga warhayo diinta Islaamku sida u dhiirigelisay, inaan kelmaddaas ku soo dhoweeyo Sheekh Cabdullaahi Maxamuud Aadan oo ka mid ah culimmada iyo khudabada magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdullahi, kusoo dhawaad.
Isugu keenkeenay goobtan aadka u qiimaha badan leh ee aynu kusoo booqnay walaalaheenna xanuunsanaya, xagga dhibirka ka xanuunsanaya, ee maanta aynu insha Allahu tacaala ku wareejinayna hadiyadda. Intaaga kadib, hadda Ilaahay waa mahadsan yihiin runtii dadka ka soo qayb galay hawshan iyada ah iyo dadka runtii na soo gaadhsiiyey hay'adda Haaro iyo walaalaha fulinaya ee Jamciyatu Naseexa iyo dhammaan culimmada iyo runtii mas'uuliyiinta ka soo qayb galayba aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, waxaa la yidhi meel yani waqti gaaban hadalkiina gaaban. Run ahaantii diinteenna Islaamku waxa ay runtii aad iyo aad uga hadashay arrinta la yidhaaho iskafaala qaadashada bulshada. Waa ogtihiinoo Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam waxa uu markaasi ka mid ahaa hadalladiisii markaasi runtii assaaci cala alarmala, saasoo kale xadiisku waa kay ahaa markaasi yani markaasi kalmujaahidi fii sabiiliillah, ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn, wa ashaara biusbucayhi asabaabata walwusta. Aniga iyo kafaalo qaata agoon jannada saasaanu isku nahay. Wakadaalika ka u ordaaya yacni dadka markaasi itaalka daran ee markaasi runtii ama maskaxda ka itaal daran ama jidh ahaanba u itaal daran, yani waxa uu nebigu leeyahy sala Allahu alay wasallam, arrintaa u ordaya waa kalmujaahidi fii sabiilillah, waa ka Ilaahay diintiisa u jihaatamayay furinta jooga oo kale markaas. Marka walaalayaal, diinteennu waa diin iskafaala qaadasho weeye. Wakadaalika wixii la bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu qofkaa bixiyey jannana uu ku siinayo aakhiro, adduunkana wax ka khayr badan ugu soo bedelayo. Wamaa tunfiqhu min shayin fahuwa yukhlif. Yani waxa weeye wamaa tunfiqu min shayin fahuwa yukhlif, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlif. Wixii aa bixisaan ee shay uuna ha yaraada hase badnaado, waxa weeyaan Ilaahay baa mid ka mida idiin soo gadaal marinaya, mid ka khayr badan oo ka wanaagsan. Walaalayaal, ummadda Islaamkii waxay ku dhisan tahay iska warhaynta, ka xooggalay inuu ka maaragtay taalka daran ka warhayo, ka hantida haystaa bilaanta ka warhayo, ka caafimaadka qabaa ka xanuunsanaya inuu ka warhayo. Arrintaasi walaalayaal waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Dadkeennii wanaagsanaa ee salafu saalixna mid waxaa la yidhi markaasi runtii waxay ku dadaali jireen waqafka khayriga ah, qofku inuu hantidiisa uu ka dhiga qayb ka mida waqaf markaasi oo uu bixiyo oo uu yidhi aniga hantidayda intaasi waxaa lagu biilinayaa agoomaha, waxaa lagu biilinayaa dadka xanuunsanaya, waxaa lagu ilaa heer la gaadhsiiyey bisadaha inay markaasi yacni diinta Islaamku ay jirtay dad u waqfiyey bisadaha markaasi waqaf markaasi lena dadkii markaasi runtii walaalaheen ku dhacday maaragtay masiibada ama caqliga ama caafimaadku aad bay runtii u dayacan yihiin.
Intan maanta halkan lagu hayo, intaasoo yacni in ka badan baa magaalada markaasi dhex maarta oo aad ka naxaysaa markaad aragto. Waxaan leeyahay walaalaha markaasi na dhegaysanaya inaad markaasi runtii xoolihiinna gelisaan meelahan oo kale, markaa aad gelisaan oo aad ka war haysaan dadkan idinkoo janno ku raadinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantiin dhammaantiin.
Aad bay u dhiirigelisay howlaha noocan oo kale, ilaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaasha waxa ugu fadli badan suruurun tudkhiluhu fii qalbi almu'min, farxadaad gelisa qalbi qof mu'mina. Qof jiranood saasoo kale maaragtay farxad u gelisaana dee waa waxyaalaha ugu muhiimsan Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay. Saa sheekhu sheegay, dadka muslimiintu qadiiman oo xadiisan aad bay uga warhayn jireen dadka saanoo kale u jilicsan, ilaa la sheegay cusuurtii islaamka soo martay wakhti ka mid a in uu jiray nin u waqfay xoolihiisii in uu siiyo, laga biiliyo oo mushaar laga siiyo dadka xanuunsanaya, dadka mooraalka u dhisa. Ninbaa soo shaqatayga subaxii dadka xanuunsanaya mooraalka u dhisa, wax kale ma qabto, mushaarkiisa dad muslimiina bixiya ninkaas. In halkaasuu islaamku gaadhay dhiirigelinta uu dhiirigelinaya markaasi arrintaasi. Saynu hore u tilmaannay, hay'adda maalgelisay barnaamijkan aynu u joogno ee qaybinta furaashaanta iyo bustayaasha iyo dharka aad u jeedaan waa hay'adda Haaro, oo runtii hay'ad khayriya ah, acmaal badan oo khayriyana waddanka ka wadda. Waxaa nagala jooga Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, oon jeclahay inuu hay'adda iyo barnaamijkan uu inaga siiyo.
Anigoo ku hadlaya si voluntary ah magaca hay'addan Haro, aad baan horta ugu faraxsanay inaan soo gaadhsiinay maanta deeqdan walaalaheena xanuunsanaya, rag iyo dumarba leh, ee ku jira qaybtan waadhkan aynu joogno ee dhibirka. Hawshaasoo ay fulinayaan hablaha ka socda maaragtay Jamciyadda Nasteexa ee dumarka. Aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay, waananu dhiirigelinna haddii la idhaahdo. Si kooban haddaan uga warramo, hay'addan Haro waa hay'ad humanitarian, sida magaceeda aad ka aragtaan, oo ka aasaasan North America, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Xarunteeda guudna ay tahay magaalada San Diego la idhaahdo, oo dhallinyar Soomaaliyeed ay maaragtay ka aasaasan halkaa ay ugu talagaleen inay ka caawiyaan wixii dhiba ama horumarina ama maaragtay caawina walaalahooda Geeska Afrika jooga. Marka hay'addaas saas u shaqaysaa, waa hay'ad samafal mashaariic ka fulisa Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddannadan kale Soomaaliyeed aynu jaarka nahay, hadday Puntland tahay iyo hadday Soomaali weyn tahay kale koonfur tahayba. Marka jamciyaddaasi waa si voluntary u shaqaysaa, fundraising bay soo urursaa, kolba wixii ay teelkeeda karayso ayay soo gaadhisaa. Marka walaalahooda dhibta maaragtay ay haysato, hadday tahay dadkan xanuunsanayn maanta soo gaadhnay, iyo hadday tahay wakhtiyada abaaruhu dhacaan, hadday tahay yacni mar kastoo dhibaata dhacdo way ka qayb qaadataa. Mashaariic dhowrana way ka fulisay iminka in muddo ah halkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay hay'adaha kalena inay saa ugu daydaan ayaan dhiirigelinaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin waqti.
Saynu sheegnay, fulinta barnaamijkan waxaa iyaduna lahayd Jimciyatu Nasiixa. Waa jimciyad maxalliya loo kale oo waddanka ka shaqaysa, khaasatan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa fadhigeedu yahay. Barnaamijyo badan bay qabtaan oo kii ugu horreeyey ay qabteen maaha kani. Dhakhtarka tacaamul badan bay la leeyihiin, meelo kalena howlo samafal bay maaragtay ka fuliyaan. Waxa aynu siinaynaa kelmad ku saabsan jimciyadda guddoomiyaha jimciyadda oo Raxmo Muuse, inay iyaduna bal ka warbixiso jimciyadda iyo sida u shaqayso, inay war inaga siiso.
Ururka Haro oo qoladan waxaa kaloon mahar sida Cabdinaasir iyo qolada iyagu.
Allah subxaana inta qaadatay ilaah iyo.
Jimciyatu Nasiixa oo ah jimciyadda barnaamijkan fulinaysa, saaynu sheegnay, waxaa inala jooga agaasimihii qaybta iyo agaasimihii guud ee cusbitaalka, laakiin intaanan iyaga barnaamijka ku wareejin, waxaa kaloo inala jooga wasaaraddii diinta iyo awqaafta oo iyaduna howlaha noocan oo kale a dhiirigelisa. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Awlibaax oo maaragtay ka mid ah wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Awlibaax, ha ku soo dhowaado.
Iyo Jamciyatu Naseexa, culimaa udiinka kale iyo marti sharafta kale intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax aad iyo aad loogu farxo, walaalayaal, weeyi. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu inagu mannaysa islaamnimada inuu qofku hoos u eego, qof walba ixsaankiisa uu bulshada gaadhsiiyo, bal weliba haddana meesha meelba meesha ka sii darantahay uu gaadhsiiyo oo laga maarmaan. Dadka caqligoogii aan haysan ee Ilaahay caqligii ka qaaday ee kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala aunu u diran awaamirta layna saaray laynagula xisaabtamayo, waxyaabaha ka soo filo ficila, waxyaabaha ka soo filo aqwaala, midnaba aan lagula xisaabtamayn. Dadkaasi waxa ay sugayaan dadka ahlu iimaanka ah. Qofkii ehelka u ahaa waa awdaalay, in badan buu hayey, in badan buu hayey, in badan buu u sabray, in badan buu kolkaasaa layska keenay halkan. Madaxda ku mashquulsan mar walba ee u sabraya dhibaatadooda iyo waxyaabaha aunu qofnaba aunu u adkaysteen, iyaguna Ilaahay bay thawaabka ay ku leeyihiin. Waxa weeyaan oo aad iyo aad xusid mudan, sida halkanba looga sheegay, Haaro iyo Jamciyatu Naseexa oo iyaguna ka soo guddoomay wanaaggaasi iyo ixsaankaa maanta aan arkayno, dhaxantaa jirta, sibidhkaa qabow xasuustay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaankooga xasanaadka ayaa uu gelinaya. Anigoo kelmadda wasaaradda ku hadlaya, waxa aan ugu baaqaynaa muxsiniinta kale ee faraha badan leh dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, halkii wax lagu fidin lahaa ee wax lagula bixi lahaa waa bartan. Waxaad aragtaan bal qof haddii lagu soo daayo magaalada, zaxmadda baabuurtoo jirta, dadkii oo sidaasa waxyeellaa imanaysa markaaba waa la hayaa. Cuntay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daway u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhar bay u baahan yihiin, waxay ku seexdaan bay u baahan yihiin, dhaxanta waxay ku wadaan bay u baahan yihiin. Walaalayaal, muxsiniintu inay ka qayb qaataan weeye. Jamciyatu Naseexa dumarka yacna waxaan aad iyo aad iyagana ugu faraxsannahay. In badan ayaan ka maqlaa iyagoo ixsaan tii u horraysay maaha ee meelaha ay ka keenaan ee in badan ayaa ay ka hawlgalaan. Kolkaa waxaan leenahay walaalaha kalena ha ka soo qayb galaan. Iyagana waxaan leenahay Haaro iyo Jamciyatu Naseexa intaba tii u horraysay taniyayna noqonina, idinkuna waxa weeyaan inaad dardar badan iyo howlo badan aad ka geysataan ayaa laga maarmaana.
In lagu dhiirigeliyo dadka Ilaahay caqliga ka qaaday. Caqligu waa manaadu takliif weeye. Qofka haddii caqli laga qaado, saa sheekhu sheegay, dee waa mayeedhaan oo kale wey, waxba ma saarna. Marka dadkii noocaa ahaa Ilaahay meeshii ugu wanaagsaneed uu ka qaaday, dadka lagu eegaya waa dadka innagoo kale ah weeye, oo in maaragtay waxa weeye qayb badan laga geysto. Walaalayaal, barnaamijkan aynu u joogno iyo qalabkan aynu qaybinayno waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 75 qof oo ka mida dadka ku xeraysan cisbitaalka qaybtan dhimirka, cisbitaalka Hargeysa, oo kala ah 25, 70 qof dabcan, 25 dumara iyo 45 raga. Waxaa loogu talagalay in loo qaybiyo 70 furaash iyo waxa weeye 45 dharkii ragga ah, waa labis isku joog hal mar ay xidhaan, iyo 25 dharkii dumarka ah, iyagana hal mar labiskoodiya. Waxaa kaloo garab socda dadka halkan la keenay, yacnii dadka waalanee magaalada jooga cisbitaalkeenu qaadi maayo, meelo badan bay dadku ku xeraysan yihiin. Dad waxaa jira xataa meelaha ku dayacan oo aan cidiba ka warhaynin. Marka waxaa kaloo ugu talagaleen 70 buste oo iyadana loo qaybinayo dad ay soo ogaadeen xaaladooda oo ay noqotay dadka ugu liitay inay yihiin. 70-kaa buste iyaga waxaa looga faa'idayn doonaa dad adraafta magaalada lagu hayo oo aad u dhibaataysan. Waxyaalahay sheegan waxaa ka mid a yacni hooyo gabowday oo saddex qof oo waalan guri ugu xidhan yihiin oo iyadiina ku dul gabowday. Dad noocaasay ka warhayaan. Dadka noocaasa runtii inay dowladduna ilgaara ku eegto, dadka muxsiniinta muslimiintiina ay ilgaara ku eegaan, hay-adaha samafalka na iyagana marka waxa weye ay si gaara dadka ula socdaan, waa arrin loo baahan yahay weeye. Ma jecli hadalkan aan dheereeyo. Waxaan jeclay inaan ku soo dhoweeyo agaasimaha waaxda dhimirka, Mustafe Xasan Xirsi, isagaa ku soo dhoweyn doona isna.
Culimmada kale, miidiyaha, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii ma aha markii horraysay ee ururka Nasteexo uu halkan noogu yimaado iyaga oo sida hawshan maanta meesha ay ku qaybinayaan oo kale. Runtii ma odhan karo waa batri karaba baahiyaha gaarka u ah qaybta dhimirka. Waa haween mar kasta heegan u ah wax allaalaya wixii ku soo kordha in mar walba ay nagala qayb qaataan oo baahida jirta qaybtan dhimirka weliba ay culays weyn iska saaraan. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaana leeyahay ummadda reer Somaliland ee muxsiniintaa meel kastoo ay joogaan inay ku daydaan hablaha reer Somaliland ee u kacay sidii ay u daryeeli lahaayeen ama ay wax u tari lahaayeen walaalahoodaa jilicsanaa dhimirka ka buka. Runtii anaa hadhay looma hadlo, hadalka ku dheeraan maayo. Waxaynu ku jirnaa xilliyadii qabowga. Dadka dhimirka ka bukaa ma aha dadka isbitaalka ku jira oo kale keliya. Dariiqyada waad aragteen, guryaha way jiraan. Sidii wadaadkii iminka iga horreeyey uu ka dhawaajiyeyba, saddex keliya maaha, guri guri shan shan ku xidhan yihin baa jira. Dhibaatadu way fara badan tahay. Ilaahay dadkaa buka waxaynu uga baryayna inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna caafimaadka qabtana inaynu u shaqayno oo aynu u gurmanno oo aynu waxtar ka geysanno sidii aynu u ilaalin lahayn dadka maskaxda ka buka. Waayo mid shiidaya haddaad ka qabato, mid caayaya haddaad ka qabato, adiga waa kuu ajar. Runtii waxaan odhan lahaa inaynu gacmaha is wada qabsanno oo dadkaasi aynu walaalaheena dee ma iibsan, iyaguba qadar baa ku dhacay, inaynu qadarkaa ku dhacay ugu gargaarno oo aynu Ilaahayna ugu barino inuu Ilaahay xiskoodii u soo celiyo, iyagana caafimaad sareecana uu siiyo. Inteenna kalena Ilahay caafimaadkeenna uu inoo siyaadiya, inaan isku sii eegine inaynu Ilahay xaggiisa u noqonno sidaynu ummaddan u eegi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa, Axmed Cumar Askar.
Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Saaka farxad bay ii tahay in ururkan, labadan urur maaragtay iskaashaday, ururka Haaro iyo ururka Nasteexa ee dumarka, labadaba inaan maanta aan halkan ku qaabilo oo aanu ka guddoonno hadiyaddan ay u keeneen walaalahood maaragtay deeqda ah. Waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxa weeyaan markii u horreysay maaha ururka Nasteexo maaragtay howlahan oo kale nagala qayb qaataan. Waxa weeyaan si gaar ah ayagoo warhayaan cusbitaalka guud ee Hargeysa, khaas ahaanna qaybtan dhimirka oo maaragtay ay si joogta ah wax ugu keenaan. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa culimaadiinka maanta halkan nagala soo qaybtay dhammaantood oo maaragtay ah tallaabo ay u soo qaadeen oo xaq khayr ay u soo qaadeen, ay nagala soo qayb galeen. Waxa muhiima dhiirigelinta ummadda ayaa muhiima. Waxa muhiima ka warhaynta xaaladaha ummadda, cidda bugta iyo cidda kaleba. Waxaan leeyahay hawsha ay nagala soo qayb galeen culimaadiinku waxa weyaan aad baan ku mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waxay u tahay tusaaley u tahay in ummaddu ka warhayso dadkeega jilicdasan oo ay soo siyaartaan, oo xitaa haddaanay wax kale u sidin ay soo siyaartaan. Siyaarasadii ciyaadada mariidku waxa weeyaan sawaab gaaray leedahay in lasoo siyaarto, lasoo eego, lasoo xaalad ogaado oo bal waxaa jira aanu ogaano. Waxa weeyaan qof waliba intuu u jiro meesha unbuu fahmi karaa. Haddaanu soo dhexgelin oonu ogaan, waxay la tahay inaana waxyaaba badan oo dhibaato oo mujtamaca haysta aan la ogaan karin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa labadaa urur ee keenay deeqdaas. Waxaa kaloon markaa doonaya inaan warbixin yar ka bixiyo cusbitaalka guud ahaan. Cusbitaalka maanta waxaa jira qaybahu baahi badan baa taala. Baahidu ha ahaato taa aynu arkayna huga ama gogol ha ahaato, waxa weeyaan waxa la yidhaha consumable, waxaase uu dhammaanayaa. Haddii maryo aad keento ama aad goyaal keento, way dhammaanayaan. Weliba dadka dhimirka qaba iyaga horey uga dhammaadaan, waa jeexjeexayaan ama way baabiinayaan, way iskagaynayaan. Waxa weeyaan beddelka laga bedelayaa uu ka badan yahay dadka kale. Waxaa kaloo jira cusbitaalka guud ahaan waxaa inoo yaallaa ilaa cusbitaalka 300 oo sariirood baa yaalla. Maanta cusbitaalka intii adeegga uu kordhay, waxa weeyaan ummaddeennii halkaasay jirta.